Gabadhu iyada oo niqaaban, golofisyana xidhan, salaada ma ku tukan kartaa iyada oo aan iska saarin niqaabka iyo golofisyada?
Haddii meesha ay joogaan rag gabadha ajanabi ka ah, yacanaa zawj iyo maxram midnaba aanu ahayn, way iskaga tukan kartaa, wax dhibaataana ma laha. Haddii aanay meesha joogin iyadoo golofyada xidhan ama niqaabka, haddii ay tukato salaadeedu way ansaxaysaa. Shuruudda salaada ka mid ma aha inay wejiga bannayso iyo gacmaha, laakiin waa makruuh. Makruuh macnaheedu waa maxay? Macnaa waa arrin laga fiican yahay oo qofka ay u fiican tahay inuu iska daayo. Hadduu sameeyo kuma dambaabayo, laakiin inuu iska daayo ayaa u fiican. Marka labadaa xaaladood bay yeelanaysaa. Haddii ay gurigeedii iskaga tukanayso ama meel ay dumar un joogaan ama rag maxramkeedii un ay joogaan, niqaabka iyo galofiskaba inay iska bixiso ayaa fiican. Hadday ku tukatana waa arrin makruuha. Sababtuna waxay tahay waxaa la rabaa gacmaheedu inay halkii ay ku sujuudaysay ay baashiraan iyadoo aanay waxba u dhaxayn. Saasoo kale salaanteeda iyo sankeeduba inay gaadhaan meesha ay ku sujuudayso. Wallahu aclam.